Ciidda inagu soo socota, ciidda dadka muslimiinta ahi waa dad iskale qiyam u gaar ah, astaamo u gaar ah, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay caado iyo haddii ay tahay farxadba.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الذي اصطفى، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وسلم تسليما كثيرا. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها يا كريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوتي وأخواتي في الله. Walaalayaal, bal waxaan maanta waxoogaa aan yar dul joogsanaynaa mowduuc mawaadiicda diinteenna qiimaha leh ka mid ah, gaar ahaan munaasabad inagu soo socota, dadka muslimiinta ee daafaha adduunka ku nool dhammaantood ay wada sugayaan, si bal axkaamta ay leedahay waxoogaa aan u dul joogsanno. Waxaana weeyi ciidda inagu soo socota. Ciidda dadka muslimiinta ahi waa dad iskale qiyam u gaar ah, astaamo u gaar ah, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay caado iyo haddii ay tahay farxadba. Marka ciidduna waa astaamaha, walow dee ummadaha kalena ay ciida iska leeyihiin oo magaca ahaan aan wadaagno, laakiin inagu ahaanka muslimiin waxaan leenahay kolka ciid la yidhaahdo astaamo u gaara ciiddaas. Ciiddeennu waa cibaado. Bal ciiddaas iyo axkaamteeda ayaan waxoogaa dul joogsanaynaa. Aslanba diinteennu ma aha diin aan la noolayn dabaa'ica bashariga ah, waa diin la nool dabeecadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharka ku abuuray, la nool, siinaysana fursad siinaysa, iyada oo u jihaynaysa alwijha alxasana, dhinaca wanaagsanna u jihaynaysa. Waxay haddaba ka qayb tahay ciiddu, aslanba qofka basharka ah waa qof dabeecaddiisa ay ka mid tahay inuu farxo kolka wax farxadeed uu arko ama ay soo marto fursad farxadeed, inuu murugoodo kolka waxyaabo ka murgiya ay soo maraan. Waxay haddaba qayb ka tahay iyada oo cibaado ah ciiddu ayay farxadda qofka basharka ahna, gaar ahaan muslimka ahna, ay qayb weyn ka qaadanaysaa. Maalintaasi waa maalin weyn. Labadan ciidood, gaar ahaan ciiddii ina soo dhaaftay ee Ramadaan ee Ciidulfitri ku magacownayd iyo ciiddan inoo soo socotee Ciidul Adxaa, labaduba waxay daba dhacaan rukni arkaanta islaamka ah ka mid ah. Ciiddii Ramadaan, dee Ramadaankii weynaa, soonkii oo rukni arkaanta islaamka ka mid ah ayay daba dhacday. Ciiddan inoo soo socotaayna ruknigii xajka ahaa oo isaguna arkaanta islaamka ka mid ah, ama tiir aan idhaahno, tiirkii xajka ahaa oo tiirarka islaamkaa ka mid ah ayay ciiddanina daba dhacdaa. Marka qofkii muslimka ahaa, maadaama inta badan muslimiintu wakhtiga ay cibaadaad, hadday tahay soon iyo haddii ay tahay in xajka Ilaahay u qadaraba, ay faraa'idka iyo arkaanta waaweyn ay guteen, Farxad darteed ay ku farxayaan darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu jideeyey ciiddaas, si nafta qofka muslimka ahna loo siiyo bal nafas iyo yacni fursad loo siiyo oo ugu farxo. Haddaba diinteennu waa diintaas dabaa'iceennana qayb weyn ka qaadanaysa sidii ay yacni door weyn u siin lahayd, wijha xasana, dhinac wanaagsanna ay ugu jahayn lahayd ciiddaasi. Haddaba kolka la yidhaahdo horta ciid, islaamka dhexdiisa labadaas ciidood ha u muuqaal weynaadaan oo ha u waaweynaadaane, ciidaha ay nusuustu magac dhowday islaamka dhexdiisa waa shan. Labadan ciidood, Ciid al Adxa oo inoo soo socota insha Allah, Allahayna gaadhsiiyo, iyo Ciidulfitri oo iyana aynu soo gudannay, sanadka kalena insha Allah aan rajaynayno inuu Ilaahay farxad iyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Labadaas, maalinta Jumca oo isagana uu ku soo arooray nas, gaar ahaan xadiid Ibnu Maajah uu ku soo arooray oo uu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalinta Jumcihii waa wuxuu Ilaahay siiyey dadka muslimiinta ciid usbuuciyan oo uu siiye weey. Iyo maalmahan ka dambeeya ciidan ka dambeeya ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Ayaamu tashriiq waa saddexda cisho ee Ciidul Adxaa ka dambaysa. Waxaa kaloo iyaduna raacda maalinta ka horeysa oo yowmu Carafa lafteeda uu nas ku soo arooray saxiixii. Ciidaha islaamku haddaba uu inoo jideeyey waa taas. Ciidaha kolkaan qaybahooda ka nimaadno, gaar ahaan ciiddu inay mashruuc tahay waxay ku sugnaatay kitaabkeenna casiiska ayay ku sugnaatay. Waxay soo qaataan culimmadu suuraddan Suuratulkawthar ku magacaaban, aayaddeeda u dambaysa ee fasalli lirabbika wanxar. Ashharu lmufasiriin waxay ku fasiraan fasalli lirabbikadaas ciidda Ciidul Adxa ayay ku fasiraan, wanxarna waa waxa la qalaya ee odxiyada la qalaya weey. Waxaa kaloo iyana sugnaatay sunnaha rasuulka, axaadiis aan tiro iyo cadad lahayn baa sugnaatay inay ciidaha, gaar ahaan labadaas ciidood, ay yihiin mashruuc. Waxay soo saareen Bukhaari iyo Muslim xadiid Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu uu wariye u yahay ama uu raawi u yahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakar wa Cumar yusalluuna alciidayn qabla alkhudba. Wuxuu ahaa rasuulka iyo Abubakar iyo Cumarba kuwa tukada khudbadda horteed bay labada ciidood tukanayeen. Waxaan uga jeednaa un iminka inay mashruuc tahay. Ma ciidda maa laga horraysiin khudbadda mise waa laga dambaysiin? Taasi waa qadiyad gaara, lakin waxaan uga jeednaa un iminka inay mashruuc tahay un baan uga jeednaa. Ijmaacna way ku sugnaato. Ibnu Qudaama kitaabkiisa Almuqni wuxuu ku soo naqilayaa oo uu leeyahay: ajmaca almuslimuuna calaa salaati alciidayni. Muslimiintu waxa ay ijmaac ku yihiin labadan ciidood inay mashruuc yihiin ayay ijmaac ku yihiin. Imaamu Nawowina isaguna kitaabkiisan weyn ee Sharxulmuhadab ayuu isaguna mujalladka shanaad, safxada shanaad uu isaguna ku warinaya, ku soo saaraya ijmaacaas uu isaguna ku soo saaraya. Goormaa haddaba la jideeyey labadan ciidood? Ila waxaan ognahay axkaamteenna islaamiga ah wax walba wakhti la jideeyey buu leeyahay. Salaadu wakhti bay leedahay. Habeenkii Leylatulmicraajkii oo sanadii 11aad cala alarjax ah ayaa la jideeyey. Wahakadaa zakadu wakhti bay leedahay, soonku wakhti buu leeyahay. Ciidan haddaba iyadana goormaa la jideeyey? Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama, wuxuu leeyahay, ama aan ku nidhaahdo Asheekh Basaam, wuxuu leeyahay tawaatur waxa ku sugnaatay. Macnaa tawaatur waxaa la yidhahdaa shayga yacnihii mutataabica ah ee la isku raacay, siyarkana caan ku ah, istiqraaga iyo kolka la tatabacayna yacnihii la ogaaday in labadan ciidood la jideeyey mashruucnimo, gaar ahaan Ciidulfitrida aan ku idhahdee in la jideeyey sanadii sideedaad. Ciidulfitri dabcan dee way ka horeysaa, Ciidul Adxa way ka horeysaa sanadka kolkay yacnihii sanadka aan u eegno way ka horeysaa. Ta kalena waktigii kale ku xigay dee ciiddii kale bishii dee saddexaad unbay ahaan, 2 bilood unbaa u dhaxayne ayaa iyadana. Calaa kulli xaal sanadkii sideedaad Ayaa la jideeyey labada ciidoodba aan nidhaahno. Aynu u nimaadna uun xukunka labadan ciidood. Aslanba wax walba wuxuu iska leeyahay diinteenna dhexdeeda xugun buu iska leeyahay, xukunkaas oo u qaybtami imaa inuu noqdo shaygani waajib, imaa inuu noqdo sunno, imaa inuu noqdo wax iska mubaax ah, inuu noqdo karaaho iyo inuu noqdo xaaraam. Haddaba ciideynku xukunka kolka loo soo noqdo axkaamta islaamiga ay qaadanayaani muxuu noqoni? Horta dabcan horaan u soo sheegnay inay ciidahani mashruuc yihiin. Amaa kolka la yidhaahdo shantan xukun ee waajib iyo mustaxab iyo xaaraam iyo karaahe iyo midkay ka qaadan kolka la yidhaahdo, culimmadu laba qowl bay ka kala qabaan. Culamaau lislaam laba qowl bay ka kala qabaan. Qowlka hore wuxuu leeyahay annahaa waajiba, weliba calal acyaani, qof qof ayay ugu waajibi ciiddani, waa ciidahaasi waa waajib, qof walbana gaar ahaantiisa ayay ugu waajibi. Waayo waxaa jira waajib kifaa'i ah ayaa jiro, haddii ay inila timaado guud ahaan dadka uu ku waajibaa, laakiin haddii ay inila timaado intii kale uu waajibkii ka dhacayo. Sidaa ma aha haddaba ee waxay leeyihiin qof walba gaar ahaantiisa, sida salaadka duhur iyo maqribki iyo cishaa'iga iyo yacni salaadahaasiba ay iyo soonkii qof walba gaar ahaantiisa looga rabo ayaa ciidanna looga rabaa i waajib ugu noqon ayay leeyihiin. Saana waxa qaba Imaamu Xaniife ayaa laga hayaa iyo riwaaya can Axmed raximahum ullah. Waxaa kaloo iyaguna sidaa laga hayaa Imaamu Shaafici. Kolka kutubtiisa kutubtiisa ama aqwaashiisa kolka la tatabuco, Imaamu Shaafici laftiisa waxay u eg tahay inuu waajib, waayo waxaa lasoo naqilay kitaabkiisa Al-Um ee weyn, waxaa ku yaalla oo laga soo naqilay in uu leeyahay imaamku: "Man wajabat calayhi xuduuru ljumcati wajaba calayhi xuduuru lciidayn," buu leeyahay. Qofka jumcuhu ku waajib, qofka inuu jimcaha tegaa oo soo tukadaa ay waajib ku tahay, ciiddiina waajib bay ku noqon ayuu leeyahay imaamku, ciiddiina waajib bay ku noqon. Halkaas waxay ku tegeen qolyahaasi. Waxaa isna qowlkaa doortay Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibnulqayim. Waxaa isna sidaa qaba Ashawkani iyo Sadiiq Xasan Khan. Waxayna daliishanayaan axaadiis ay ka mid yihiin gabadha Umu Cadiye la yidhaahda, axaadiis ay warramayso oo ay ka mid tahay aqwaasha ay rasuulka ay aqwaasha ay leedahay ama ay rasuulka ka soo naqilayso: "Waxaa lana amray inaan xataa dumarka toddobaadka ku jira ama yacnihii dowladdii shahriga ahayd ku jira kuwaana inaan soo saarno. Amaranaa an nukhrija alxuyada," bay leedahay. Amar meeshuu yimidayna wax ka sarfiyo oo u sarfiya waajib ahaan aan lahaynna, walow yacnihii haddii lasii tatabuco dee waxyaabo kale oo ka sarfin kara la helo, waa aan la heli karo, haddana iyagu ahaan siday u deliishadeen axaadiistaasay deliishanayaan. Waxaa kalooy deliishanayaan xadiid kale oo Abi Cumayr uu leeyahay oo ay Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo uu leeyahay: "Fa amarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam." Xadiidku wuxuu ahaa nin baa yimiday duhurkii dabadii, wuxuuna sheegay inay xalay bishii arkeen, waa bishii Shawaal, macnaa soonkii uu gabagaboobay ka dhigan tahay, waana laga soomanaa Madiino kolkaas. Kolkaasuu u yimid rasuulku, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allaahi, bishii waan aragnay, xalay baan aragnay, wakhtigii ciiddu haddaba dhaaf." Rasuulku muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh? Horta wuxuu amray inay iska afuraan, wuxuuna amray berri wakhtigii la tukanayey in loo soo baxo, halkii bannaankii lagu tukanayay loo soo baxo. "Amarahum an yakhrujuu," ayuu leeyahay, inay berri ahaan soo baxaan ayuu amray. Halkaana amar baa yimiday oo ay ka daliishanayaan inuu waajib, inay waajib tahay ciiddaasi ay waajib tahay, walow yacnihii nusuus kale oo ka sarfin karto ay qolyaha jumhuurta inoo soo socota ay heli karaan oo loo heli karo, laakiin qolyahani iyagu sidaasay ku tegeenoo waa waajib ayay qabaan. Waxaa kaloo leeyihiin oy daliishanayaan haddii ay kulmaan jumcad iyo ciidi, hadday kulmaan, in jumcaddii la iska dhaafi karo, lagu ekaan karo salaadkii ciideed ee saaka la soo tukaday lagu ekaan karo oo jumcaddii halkaa la iskaga dayn karo.
Haddii la yidhaahday leeyihiin ciiddu waa sunna, ma shay sunno ah ayaa ridi bay leeyihiin faral? Ilan jumcuhu muttafaq baa lagu yahay inuu waajib yahay ouna sunno ahayn, waa muttafaq. Shay waajib ah sunna ma ridi karaa oo sunno ma looga ma kaa qaadi karaa bay leeyihiin? Waa maya. Halkaana walow yacni masaladu dee iyada lafteedu ay mukhtalaf tahay oo jumcaha ciidda ma la dayn karaa haddii kolkaa jumcaha lasoo tukado, ciidda lasoo tukado, jumcihii ma la iska dhaafi karaa? Waa masale yacnihii dee mashhuur oo culimada dhexdooda mashhuur, laakiin culimo badan baa qabta ciddii soo tukatay ciiddii inay jumcaha iska dayn karto. Salaad duhur may tukan kartaa, ma tukan karto? Taasina iyaduna murunkay leedahay. Jumhuurul culamaa salaad in la tukan karo way qabaan, yacnihi inta leh wuu iska dayn karaa jumcaddii, duhur buu tukan bay leeyihiin. Culimo aqila ayaa qabta xataa duhurkii tukani maayo, dee duhur maalinteediiba ma aha ayay qabaan, laakiin taasi waa masale kale, waxba yaynaan ku daahin. Adiladaas ayay haddaba deliishanayaan. Jumhuurulculamaa iyagu waxay qabaan inay tahay ciiddu sunna, waxayna u deliishanayaan dhowr xadiis oo ay ka mid yahay ninkii acraabiga ahaa ee u yimiday rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh isagoo diinta wax ka weydiinaya. Waxyaabihii uu weydiiyey waxaa ka mid a ama uu rasuulku u sheegay muxuu Ilaahay igu waajibiyey. Kolkuu rasuulku yidhi shan salaadood buu Ilaahay kugu waajibiyey, shantaa waxaan ahayn muu Ilaahay iga doonayaa buu yidhi. May ilaa an tadawaca, laa ilaa an tadawaca buu yidhi. Maya, haddii adigu aanad sunnaysanayn oonad ajri kororhsanayn wax kale laguguma laha ayuu rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Idan halkaas amarkii soo arooray ee ahaa berri soo baxadii, amarkaa amru nadbi weeyi bay qabaan. Amarkaasi waajib ma amarku laba u qaybsamaa cinda alculamaa: amar waajib uu ka dhasho oo wujuub keena iyo amar iska nadbi uunoo sunno uun ah. Marka waxay qabaan amarkaasi waa sunna ayay qabaane, waajib ahaan ma aha. Sidaa darteed ba jumhuurulculamaa ku xambaareen amaradaa ku soo arooray ciidda tukada iyo dumarka xayd kale soo saara iyo amru nadbi un ay u qaateen jumhuurulculamaa, halka ay culamadaa hore uga qaateen iyagu waajiba u qaateen oo laba amaroo mid walba iskii waxu waajibiye a u qaateen. Waxaa kaloo deliishanayaan Mucaad binu Jabal kolkii uu usoo diray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi xaggan Yaman uu usoo diray sanadkii sideedaad, xataa iyada lafteeda sanadkii sideedaad baa la waajibiyey baan leenahay. Sanadkii sideedaad buu Mucaadna soo diraya. Wuxuu waxyaabihii dardaaranadii uu rasuulku soo siiyey waxaa ka mid ah haddii ay islaamnimada kaa aqbalaan, hadday islaamnimada kaa aqbal, horta islaamnimada ugu yeedh buu yidhi. Hadday kaa aqbalaan waxaad ogeysiisaa inuu Ilaahay shan salaadood habeen iyo maalinba shan salaadood, macnaa 24kii saacadoodba shan salaadood inuu Ilaahay ku waajibiyey u waran buu leeyahay. Halkaana waxay yani shan salaadood unbuu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ee ciideyn iyo waxyaabo kale uguma darin. Waxaa kaloo yani adu nusuus noocaasoo waxaa jirta dhowr ah oo ay deliishanayaan baa jirta. Marka culimo kale iyadu waxay qabaan waa fardu kifaaya ayay qabaan. Ciiddu waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxa weeye waa wax kolka hore, sidii kolka horeba aan tilmaannay, si guud ahaaneed ugu waajibaya inta muslimiinta ah ee mukalafiinta ah, si guud ahaaneed ugu waajibaya. Haddiise ay inila timaado waajibkii uu ka dhacayo, intii kalena uu ka dhacayo. Waa fardu kifaaya ayay ku tegeen qolyaha kalena. Waana yacnihii haba laga badnaadee, laakiin culimo badan oo sidaa ku tegay ayaa jira. Bal insha Allah wixii kale ee axkaam ah ee inoo laaban bal wakhtiga dambe ayaan u dhigan doonaa. Ilaahayna haynagu anfaco. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الله أكبر،